أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennan waa kii 228aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Taqaabun awalkeeda. Suuratu Taqaabun waa suuradda 64aad Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo, aayaadkeeduna waa 18 aayadood. Waxay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin suuraddaani ma suwarka makiga ahay ka tirsan tahay mise suwarka madaniga ah. Intaan garanaya saddex ra'yi bay culimmadu ka leeyihiin. Waxay u badan yihiin suuraddan inay tahay suura madaniya oo suuradihii kusoo degay Nebi Maxamed intuu Madiine joogay sala Allahu calayhi wasalam. Ra'yi labaad baa jira oo tilmaamaya suuraddan inay tahay suura makiya. Ra'yi saddexaadna wuxuu tilmaamayaa inay suuraddu laba qaybood ka kooban tahay, oo qaybina ay tahay suura makiya oo Maka kusoo degtay, qaybina ay tahay suura aayaadkeedu qeybna ay yihiin makiya, qeybna ay yihiin madaniya. Haddaad suuradda dhab ahaan u fiirisid, qeybteeda koowaad waxyaalahay ka hadlayso oo qudrada Ilaahay iyo bacdiga iyo isa soo saaridda iyo waxyaalaha noocaasa iyo qolyihii inkirsanaa in la isa soo saarayo, waxaa kuu muuqanaysaa qaabkii iyo dabeecadii Qur-aankii makiga ahaa inay tahay. Qeybta dambe haddaad fiirisidna waxaa ka muuqanaysaa inay tahay suura madaniya. Walidaalika culammada qaar waxay gaareen inay yidhaahdaan qeybta koobaadna suuraddu waa makiya, qeybteeda dambena waa madaniya. Suurado toddoba ah oo subxaanalaysi ku bilaabanayay, suuraddii ugu dambeysay weeyaan Xadiid ka soo bilowday, sabbaxa yusabbixu tii ugu dambeysay weeye kor marka laga yimaado. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay bixinayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed ee khaaskaa naxariisanayay. Yusabbixu waxaa hufa oo u subxaanolaysta lilaahi Alle maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa makhluuqa fil ardi dhulalka ku dhex sugan. Lahu Alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo dhab ah, walahu Alla waxaa u sugnaaday alxamdu mahad dhammaystiran, wa huwa Allana calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kaloo awoodo weeyaan. Waxay ku bilaabatay suuraddaani saad u jeedid yusabbixu lilaahi maa fi samaawaat. Ilaahay waxaa hufo u subxaanalaysta makhluuqa xagga sare ku sugan iyo kuwa xagga hoose ku sugan labaduba. Subxaana tasbiixdana waxaa la yidhaahdaa waa albucdu can isuu, xumaato in laga fogaado. Ilaahay ceeb iyo dhaliil iyo xumaato midna ma u leh. Makhluuqa u tasbiixsanayaa ama lisaanul xaal bay ugu tasbiixsanayaan ama carabkayba caadi uga tasbiixsanayaan oo subxaanallah bay leeyihiin, ama aynu fahanna ama yaynaan fahmin. Waxaan soo qaadanay marar badanna soo tilmaanay, waxaad arkaysaa ficilka maadiga ah oo sabaxa ah suuradaha qaar baa ku bilowday, sida Xashri iyo suuraddii la odhan jiray Xadiid iyo waxay ku bilowdeen sabbaxa. Qaarkoodna waxay ku bilaabanayaan mudaaric, sida tan iyo suuraddii ku Jumco oo soo maray iyo yusabbixu. Qaarkood waxay ku bilaabanayaan amar, sabbix isma rabbika laclaa. Qaarkood waxay ku bilaabanayaan masder, sida subxaana aladii asraa. Kulligoodna waxay ku tusinayaan xaalad kasta iyo waqti kasta Ilaahay inuu xumo ka hufan yahay subxaanah. Lahulmulku waa mubtadiya khabar, khabarkiibaa soo hormaroo jaaraa majruuroo lahu ah, walahu lxamduna waa la mid. Macnaheeduna waxay ku tusinaysaa ikhtisaas iyo gooni ahaansho oo Boqortooyo dhammaystiran Ilaahay keligii baa iska leh. Mahad dhammaystiranna Ilaahay keligii baa iska leh. Boqortooyo dhammaystiran buu iska leeyahayo. Adduunka waxa boqortooyo sheegtay, dadaan sheeganba laga hadli maayo, laakiin dadka sheegtay meel walba kamaysa sheegane, meelo gooniyee boqortooyadoodu qusaysi. Waqti walbana maysan sheegane, mana awoodaan inay sheegtaane, zaman iyo waqti gooni oo boqortooyadu shaqaynaysaa jirtay. Dadweynahoo dhanna maysan sheegane, bulshada qayb ka mida unbay sheegtay inay boqor u yihiin. Laakiin Ilaahay saa ma ah, kulli gaal iyo muslimba lahu lmulku walahu lxamdu. Jin iyo jaamba, dad iyo dunyo iyo dugaag, cir iyo dhul iyo inta udhaxaysa iyo inta ka hoosaysa iyo inta ka sarraysa, kulligood lahu lmulku, Allah iskale boqortooyadooda. Aakhire haddii la tagana wuu weydiinaya, waryaa iska leh? Qof hadlaya malo wax sheeganaya. Walahu alxamdu, alla mahad baa u sugnaato uu leeyahay, waa ammaano yahay, wuuna istaahilaa in la ammaano. Huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax kasta Ilaahay wuu awoodaa, wax walba Ilaahay wuu awoodaa. Wax badan oo aad dareemaysid oo kaa maqan aad isleedahay allow yaa ku siiya, Ilahay baa kuu awooday, weydiiso. Caafimaad baad rabtaa, caruur baad rabtaa, cood iyo dhaqaalaad rabtaa, cilmi iyo aqoon baad rabtaa, biyadillahi bay ku jirtaa kullu daalika. Walidaalika casharkeenna xalayta waxaa ka mid ahaa walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalardi, dhulalka iyo cirarka kaydadkooda Ilaahay baa hayoy gacanta ugu jiraan. Waxaad u baahan tahayna waxaas khasaa'inta Ilaahay ku dhex jiray ka mid yihiin, Ilaahay gacmaha u taago, weydiiso. Yusabbixu waxaa hufa oo u subxaanalaysta lilaahi alle maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa makhluuqa fil ardi dhulalka ku dhex sugan. Lahu alle waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo taamahee dhammaystiran. Walahu alle waxaa u sugnaaday alxamdu mahad. Wa huwa alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeyaan. Huwa alle alladii kii weeye khalaqakum idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mida kaafirun mid gaaloobay, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid rumaynaya. Wallaahu allana bimaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan basiirun alle u jeedoo og weeyaan. Aayaddani waxay tilmaamaysaa dhowr qodob. Qodobka koowaadi waxaa weeye Allah isagaa idin abuuray. Yaa lala hadlaya? Makhluuqoo dhan alla abuuray. Waxaad arkaysaa khaaliqu kulli shay, wax kasta Ilaahay baa abuuray. Xataa sharka Ilaahay baa abuuray, oo khayrka Ilaahay baa abuuray, oo shaydaanka Ilaahay baa abuuray, oo ambiyada Ilaahay baa abuuray, cirarka iyo samaawaadka Ilaahay baa abuuray, wax walba Ilaahay baa abuuroo sameeyey. Makhluuqa Ilahay bay ka mid yihiin. Haddaad tidhahda Ilaahay wax walba ma samayn, oo sharka Ilaahay ma abuurin, oo mugdiga Ilaahay ma abuurin, waxaa ka imaan inuu jiro ilaah kaloo kuwaa abuurtay. Marka waana khalad arrinkaas. Wax walba Alla isaga abuuray, laakiin Ilahay wixii xun ma u jeclaa. Abuurka Ilaahay uu abuuray waxaa xun sida shaydaanka oo kaleetana ikhtibaar iyo imtixaan buu Ilaahay uga dan leeyahay. Waxa weeyaan maslaxadarra kuma jirto, maslaxadarra kuma jirto. Marka Ilaahay huwa aladii khalaqakum, mar haddii la abuuray oo abuurkaaga isagu leeyaho ku samaystay, ujeeddadu kuu abuurtayna waa kuu sheegay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Waa inaad caabudid, ku shukridid barwaaqada uu kuu galay iyo qaabka kuu sameeyey. Dadkii labay u qaybsamayn marka qayb Ilaahigii sidaa u abuuray ku shukrinaya oo addoon inay u noqdaan diyaar u ah oo caabudaya, mu'min waaye, iyo qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaaldhacay oo kaafiriin ah. Fa minkum kaafir. Maxaa kaafirka loo soo hormariyey? Laba qodob labada waa loo soo hormariyey. Kow, adduunka sida caadiyan ah gaalada iyo muslimiinta waxaa badan gaalada, muslimiintaa yar. Muslimiinta iyo gaalada waqti hore iyo haddaba waxaa weeyaan muslimiintaa yar, gaaladaa tiro badan. Waa midda labaade, booskan laga hadlahayaa waxay tahay in gaalada wax loo sheego, wax la dareensiiyo, la yidhaahdo Ilaahay baa idin abuuray, fa minkum kaafirun, haddana waxaa idinka mid a qaar gaaloobay, maxaad Ilahay ugu gaaloobaysaa weeye. Wa minkum mu'minun, waxaa idinka mid a dad Ilaahay rumaynaya. Labada qoloba isku soo dar. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Wax allaala waxaad samaynaysaan oo camal ah, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba, Ilaahay waa u jeedaa. Jeeditaanka marka maxaa daba yaalla? Abaal baa daba yaalla Ilaahay uu bixinayo, ama janno uu kugu geynayo ama laguu qabsanayo, lagugu cadaabayo. Huwa alle alladii macbuudkii weeye khalaqakum idin abuuray, idinkuun jiri jirin buu idin haysiiyey, waa idin qadaro, waa idin jaangooyey.
Fa minkum waxaa idinka mida kaafirun mid gaal ah, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid mu'min ah. Wallaahu allana bimaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan basiirun mid u jeeda weeyaan. Khalaqa Ilaahay wuxuu uumay assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka bilxaqi, xaq ayuuna ku abuuray. Wa sawarakum, Ilaahay waa idin suureeye. Fa axsana wuu hagaajiyey suwarakum, suurooyinkiinnana wuu hagaajiyey. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisa ayuuna ahaaday almasiiru laabadka. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka waxa ku dhex sugan. Wa yaclamu wuxuu kaloo og yahay maa waxa tusiruuna aada qarsanaysaanoo qalbigiinna ku jiro idaan soo bixin, iyo wamaa waxa tuclinuuna aada muujisanaysaan. Wallaahu allana caliimun alle aada u cilmi badan oo u garanaya weeye bidaati suduuri, laabaha waxa saaxiibka ahoo qalbiga aad ku haysaan Ilaahay wuu garanaya. Halkan waxaad arkaysaa maa la soo celceliyey. Waxaad arkaysaa yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi lama oran, laakiin wal ardi baa la yidhi. Wa yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuuna, maadii waa la soo celceliyey. Tacmiim Ilaahay uu camimayo ayay ku tusinaysaa, ayadoo ay jirto iskhilaaf ay kala duwan yihiin waxyaalahan samaawaadka waxyaalaha ku sugan waxay khilaafsan yihiin tasbiixdoodu dhulalka waxa ku sugan hadday noqoto xagga badnida iyo yaraanta. Siraysiga aan wax qarsanayno iyo waxa aan la jahrayno oo muujisanaynana waa kala duwan yihiinoo waa kala labo. Ilaahay cilmigiisa waxaan siraysanay iyo waxaan la jahrana waa isugu mid, isugu mid weeye Ilaahay. Maantao dhan haddaad hoos u nuunuleedahay iyo maantao dhan haddaad kor u qaylinaysid, Allah waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Dayib, Ilaahay marka khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulalkaba Ilaahay baa abuuray, bilxaqi ayuuna ku abuuray. Dhab ahaan xaq xaaluu ku dheehan yahay ama xaq xaala yihiin abuurkoodu. Wasawarakum fa axsana suwarakum, isagaa idin suureeyey. Bal qof walbuu isfiiri qaabkaad u samaysan tahay, farahan kuu laalaamaya, indhahan dhaqdhaqaaqaya, dhagahan jilicsan, duloolka Ilaahay u sameeyey, maqalka ku dhex jira, afkaan aad kala qaadaysid, hawada aad qaadanaysiyo neefta ah, iyo waxa weyan urka iyo udgoonka kala dareenka aad kala dareemaysid, macaanka iyo kharaarka dareenka aad kala dareemaysid. Sawarakum fa axsana suwarakum, waa idin hagaaji. Aad buu weliba bani aadamka u qurux badnaysiiye Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuuna inoo abuurtay cibaado. Waxaadna ogaataa daacooyinka Ilaahay aan ateecno boqortooyada Ilaahay waxba kusoo kordhin mayso. Haddaan kulligeen Ilaahay ku caasigarownana, Ilaahay waxba ka nusqaamin mayno. Innagaa waxaynu nahay fuqaro dhan walbeeta ka baahan Ilaahay, laakiin waa haniyun cani ilcaalamiin. Kulligeen waa naga deeqtoomaa, kulligeen waa naga deeqtoomaa. Sunnadiisuna waxay tahay haddaad diinta Ilaahay ku dhaqantoo rumaysid, Ilaahay waa ku sharfayaa. Haddii aad diinta Ilaahay ka gaalowdidna, booskaad ka gaalowdid mid kaluu Ilaahay gelinaya oo weliba kaaga khayr badan. Yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunuu amhaalakum. Bal u fiirso, haddaad Ilaahay diintiisa wax kula bixi weyday oo Ilaahay diintiisa ku dhaqmi weyday oo aad u hoggaansami weyday, Ilaahay baa qolyo kaa khayr badan oo sidaada kula dhaqmin keenaya. Ayib, marka diinta Ilaahay ha qararac luguma dhuuntay ohan jiraan Soomaalidu. Boqolaal qof hadday diinta ka baxaan, ayaga unba ayaa darro ku dhacdaye. Ilaahay diintiisu ma u joojinayso, ma nusqaamaysaa, dad uga khayr badan buu Ilaahay keeni. Caliimun bidaati suduur weeye, wax walba oo koonkan ka dhacahaya ayuu Ilaahay ogyahay. Adigu waxaad samaynaysidna waa ogyahay, laa yakfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi samaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah wixii aan iskula faqnoo faq ah waa garanaya Ilahay, waa ogyahay. Wixii caadi a ugu wada sheekaysanana waa ogyahay. Waxaan labadaa midna ahayn oo qalbiga ku jiro oon weli soo bixina, Ilaahay waa ogyahay. U fiirso, yaclamu maa tusiruun, yaclamu maa fi samaawaati markii laga soo hadlay waalardi, wa yaclamu maa tusiruun, waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuun, waxaad muujinaysaan. Wallaahu caliimun bidaati suduurta ugu sheegayo waa waxaan afkaba ka soo bixinba, qalbiga kugu jiraan, waad niyeysan tahay, xataa kuwa laftirkoodu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Ayib.
Khalaqa wuu uumay asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka bilxaqi xaalay yihiin xaq kuwa ku dheehan. Wa sawarakum, Ilaahay waa idin suureeyey, Ilaahay baa idin sameeyey oo idin sawiray. Fa axsana wuu hagaajiyey suwarakum, bidhaantiinnana wuu hagaajiyey, sababtoo ah shakal aadami uu kuu yeelay oo aadamiguna wuxuu ka mid yahay xayanoolaha dadka ugu qurux badan. Wallaahu fa axsana suwarakum weyleehi xaggiisayna ahaatay almasiiru laabadka iyo meesha loo noqonayo. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka. Wa yaclamu wuxuu og yahay maa waxa tusiruuna aada qarsanaysaan oo ku faqaysaan iyo wamaa waxa tuclinuuna aada muujisanaysaan. Wallaahu alle caliimun alle aada u yaqaano weeye bidaati suduuri laabaha iyo quluubta waxa u saaxiibka ah oo ku jira. Alam ya'tikum miyaysan idiin imaan ree Makow naba'u ladiina kuwii warkooda kafaruu gaaloobay min qablu idin hadda ka hor? Fadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, taladooda iyo farsamadooda caqaabkeedii ayay dhadhamiyeen. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday aakharo cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Daalika cadaabkaasi xaasilun wuxuu ku hirgelayaa biannahu amar yashaaniye kaanat waxay ahayd ta'tiihim inay u timaado rusuluhum rusushoodu bilbayinaati xujooyin cadcad. Faqaaluu gaaladii waxay yidhaahdeen abasharun bani aadan miyaa yahduunanaa annagana hanuuninaya? Fa kafaruu gaaladii way gaaloobeen. Wa tawallow iimaankiina waa ka jeensadeen. Wastakhnaa wuu ka deeqtoomay Allahu alle iimaankooda. Wallaahu allana haniyun alla ka kaaftoonan u baahnayn weeye khalqigii, xamiidun alla mahadsan oo la mahadiyo weeyaan. Zacama waxay sheegteen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay an lan yubcahuu inaan la soo bixinayn hadday dhintaan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow balaa maya, arrinku saad moodeen maaha. Warabbii Rabbigay baan ku dhaartaye latubcahunna waa laydinsoo bixinayaa, huma latunabba'unna waa laydinka warramin bimaa wixii camiltumaad samayseen. Wadaalika arrinkaas oo isa soo saaridda iyo xisaabta ah calallaahi alla dushiisa yasiirun mid fudud weeyaan. Qolyihii ree Maka maadaamay barwaaqo haysteen, xaramka Ilaahina ay degganaayeen, Nabi Muxamedna laga soo saaray ayaga sala allahu calayhi wasalam, ammaanadiisii iyo dadnimadiisana ay garanayeen, rasuul Ilaahay oo ayaga ka dhashayna uu noqday, baa Ilaahay wuxuu tusinayaa barwaaqada ay haystaan iyo hadday ku gaaloobaan dad horay sidaanoo kale u sameeyey u kharrimay. Alam ya'tikum naba'u ladiina kafaruu min qabl, ummadihii idinka idinku horreeyey oo rususha loo soo diray wararkooda miyadahan iyo meeshay ku dambeeyeen? Markay rususha Ilaahay beeniyeen baa Ilaahay halaagay. Fadaaquu wabaal amrihim walahum cadaabun aliim. Adduunkaana taladoodii meel xun bay ku furtay oo meel xun bay ku dambeeyeen, aakharana cadaab jirkooda xanuujiye ayay leeyihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay dhaqanxumadoodii gaaladii hore, oo wuxuu leeyahay Ilaah kaana ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat. Qolo walboo gaalaa markii wakhtigii rasuulka loo soo diri lahaa la gaaro oo rasuulkii loo soo diro, hal eray bay wada lahaayeen. Waxaan soo marray atawaasow bihi bal hum qowmun daaquun. Waxaad moodaysaa gaaladii wakhtigii Nebi Maxamed joogtay iyo wakhtigii Nebi Nuux kuwii joogay iyo kuwa maanta jooga isku sibay u hadlayaan. Marka waxaad mooddaa inay inta shir galeen waxaan ay wada qorteen oo isla ogyihiin, ismana oga ismana soo gaarine, macallinka hoggaanka u hayaa hal mid oo shaydaan oo mid walba ku haya sidaan sameeya, sidaan sameeya. Mid walba nebigoodu markuu u yimaado waxay odhanayeen abasharun yahduunana, ma annagaa qof bani aadam ah na hanuuninaya nebi noo noqonaya? Suurtagal maaha. Maxaad rabtaan? Malag maa la keenay leeyihiin. Marka ruuxa nebiga noqonaya waa inuu malag noqdo. Waryaa idinku yidhi malag baa nebi noqonhayo, rasuul laga dhigayo, bani aadam loo soo diraa suu diin u gaarsiiyo? Fa kafaruu wa tawallow, way gaaloobeen, iimaankii loogu yeerayna dhabarkii u duween, ma rabna yidhaah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wastaqna allaahu, Ilaahay qolyaha wuu ka deeqto, uma baahnaba. Waa meeshan hadda er lahayn khalqigoo dhanu hadday gaaloobaan Ilaahay waxba ugama baahna.
Adiga waxaa laga yaabaa xoogaa dadoo aad meel ku haysatay hadday qayba kaa tagto, taageero badan inaad ku weydo, rafaadoo tiraad magacay jigi iyo tolbeela, dad badan baa iga ha ummaddii qayb baan waayo taageera yaan iska dhumiyaad leedahay. Laakiin maya, Ilaahay sidaas ma ah. Nabiyullaahi Muuse waxaan soo marray Suuratu Ibraahim, reetolkii la hadlaya: in takfuruu antum waman fi lardi jamiica, idinka iyo inta dhulka ku dhex sugan kulli hadday gaaloobaan, Ilaahay waa qani idinka deeqtoon, waxba idinkaga baahnay. Haddaynu kulligeen mu'miniin dhaba noqonno, Ilaahay ateecnana, Ilaahay waxba u kordhin mayno subxaana wa tacaala, sababtoo boqortooyo dhammaystiran buu leeyahay, waana ina ka deeqtoomaayo, waxba inoogama baahna. Cidda marka hadday xumo sameeyaanna ay dhibayso, hadday wanaag kasbadaan oo ku dadaalaanna ay wax u taraysaay, waa aynaga wey. Lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa. Xoolahan aad sadaqaysanaysaan iyo udxiyada aad qalaysaan iyo xoolaha hajka u kaxaynaysaan, dhiiggeeda iyo hilibkeeda midna Ilahay wax ku fali maayo, Ilahay wax u tari maaya. Ayib, taasi marka waa qodobo. Wastaqna Allah wallahu haniyun xamiid. Ilaahay waa qani makhluuqoo dhanna ka deeqtoon, waa Alle xamiid oo sharafsan. Kuwa gaaloobay waxay yidhaahdeen: an lan yubcathuu, ma la isa soo saarayay yidhaahdeen. Wax isa soo saarid la yidhaahdaa ma jirto. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: qul, waxaad dhahdaa, balaa warabbii, haa ama maya, saad kushaa sheegaysaan ma aha, ama haa, waa laydin soo saaraya, rabbigii baan ku dhaartay. Haa, ii warabbii, Suuratu Yuunus baan kusoo maray, oo weliba Nebi Maxamed la yidhi dheh ii warabbii, haa, rabbigay baan ku dhaartay, waa laydin soo saaraya. Tanina waa tana, rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa la idin soo saarayaa, uma latunabba'unna bimaa camiltum, waxaad samayseen baa haddana la idinkaga warramaya. In la idin soo saaro, bacthi la idinku sameeyo oo aakhira la idinka soo saaro, qiyaamo la idiin soo xashriyo, haddana la idiin warbixiyo oo la idin xisaabiyo, cala Allahi yasiir, waa u fududahay Ilaahay, wax culaysaba kuma haysaba. Alam ya'tikum, miyaynan idiin imaan, naba'u ladiina, kuwii wararkooda, kafaruu gaaloobay, min qablu, hadda ka hor, fadaaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, taladooda iyo falkooda ciqaabkiisii adduunkay ku dhadhamiyeenoo waa la halaagay. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo aliimun, jirkooda xanuujiya. Daalika, arrinkaasoo in la cadaabo ah, biannahu amar yashaaniya kaanat, waxay ahayd, ta'tiihim, inay u timaado, rusuluhum, rusushooda, bilbayinaati, xujo cad bay ula imaan jirtay. Macnaha ummad walba rasuulkeedu markuu u yimaado xuju ula imaanayay, ee ummaduhu hal meel inay wada joogaan maaha, rusushana hal mara lasoo wada diray. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen qolo walba markii nebigeedu u yimid, waxay lahayd: abasharun, bani aadam miyaa, yahduunanaa, annagana hanuuninaya? Ma dhacaysay yidhaahdeen. Fa kafaruu, way gaaloobeen, wa tawallow, way jeensadeen, wastaqnaa, wuu deeqtoomay. Siintaanu zaa'ide dalabku tusin maysee, asalkii macnaha waxa weeyaan Ilaahay wuu ka deeqtoomay weeye. Wastaqnaa, wuu ka deeqtoomay, Allaahu alle, wallaahu allana haniyun, alla haniyoo hodan ah weeye, xamiidun ee mahadsan. Zacama, waxay ku andacoodeen, alladiina, kuwa, kafaruu gaaloobay, afka baarkiisa waxay ka sheegteen, an lan yubcathuu, annahu amar yashaaniya lan yubcathuu, inaan la soo saarayn, ma nala soo saarayo ayay yidhahdeen. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman, waa inagii soo maray. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, balaa, haa, waa laydin soo saarayaa, warabbii, rabbigay baan ku dhaartay, waa laydin soo saaray, latubcathunna, waa laydin soo saari. Soo saarid keliya ma ahane, uma latunabba'unna, waa la idinka warbixin, bimaa wixii camiltum aad samayseene xuma ah. Wadaalika, arrinkaas oo albacthu walxisaabu ah, in laydin soo saaro, laydinla xisaabo oo laydiin warbixiyo, yasiirun, mid sahlan weeye, calallaahi, alla dushiisa. Wax walbana waa awoodaa, wax walbana waa ogyahay, saasay ugu fududa. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi alle, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, wannuuri, iftiinkiina rumeeya, alladii kaasoo anzalnaa, aan soo dejinnay. Wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun, alle og weeyaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ina faray saddex shay inaynu rumayno.
Qodobka koowaadi waxaa weeye aaminuu billaahi, war Ilaahay rumeeya. Ilaahay baa amarku siiyey inaad Ilaahay rumaysid, rasuulkiisana Muxamedana rumeeya sala Allahu calayhi wasalam. Wannuuri aladii anzalnaa, nuurka aan soo dejinayna rumeeya. Nuurkaani waa Qur-aanka. Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku magacaabay nuur, wa anzalnaa ilaykum nuura, nuur weeye Qur-aanku. Nebi Muxamedna Ilaahay baa nuur ku magacaabay, wa siraajan muniira. Ilaahina asagaa nuur isku magacaabay, Allahu nuuru samaawaati walard. Sidaa awgeed qofka qalbigiisa mugdi ka dareemaya, ee qalbiga qallafsanaan ka dareemaya, ee noloshu ka calowday oo noloshu ka hallowday, meesha uu mugdigaa kaga bixi karo oo ayaan darrada kaga bixi karo, uu ku heli kara iftiin iyo nolol wanaagsan ugbaadihi, waa Qur-aanka Ilaah. Waxayna kuu jirtaa sacaadada iyo liibaantu habda intaad Qur-aanka Ilaahay u jirtay. Qofka maalinkii jus akhriyaa wuu ka baraka badan yahay waqtigiisa iyo noloshiisa iyo cimrigiisa iyo owlaaddiisa qofka aan hal jusna akhrin. Midka hal xisib akhriyaa wuxuu ka fiican yahay midka halka maqra akhriyay, oo hadday Ilaahay dartii too si wanaagsan xuruuftii u gudanayo. Ilaahay baa qalbigaaga nuur gelinaya, marka qalbigaa kuu iftiimaya, qalbi raxmad loo noqonaya, cibaadadaa kuu furmaysa. Nuurka Ilaahay soo dejiye rumeeya. Rumayntiina hadda waxa weeye qalbigana inaad ka rumaysid, afka ka akhridid, ku dhaqantid, khalqiga iyo ummaddana aad gaarsiisid. Marka waa nuur iyo iftiin Qur-aanku, Qur-aanka kariimkaa. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Aayaddaani mar waa hanjabaad, wallahu bimaa tacmaluuna khabiir, marra waa wacdi iyo ballanqaad, mar waa hanjabaadoo haddaadan waxaa rumee lagu yidhi rumayn, waciid iyo goodi adag baa kuu yaallo, waa lagu cadaabayaa wey. Ilaahina waa ku ogyaa waxa samaynaysa. Marra waa fadli Ilaahi iyo wacdi iyo ballanqaadoo haddii aad Ilaahay diintiisa ku dhaqantid ood Ilaahay rumaysid oo rasuulkiisa rumaysid oo Qur-aankaa nuur kaa qaadatid, Ilaahay waa ku ogyaho, jaze iyo abaal wanaagsan buu ku siinaya. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi Alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wannuuri iftiinkiina rumeeya, alladii kaasoo anzalnaa aan soo dejinnay. Wallaahu Alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun, Ilaahay aada u yaqaano weeye. Yowma yajmacukum, wadkur dadka u sheeg Nabi Maxamedow, yowma maalin yajmacukum Ilaahay uu isu kiin keenayo, liyowmi aljamci, fii yowmi aljamci, maalinta isu keenidda dhexdeeda, ama liajli yowmi ljamci, isu keenidda maalinkeeda dartiis. Daalika arrinkaasi, maalinkaasi yowmu taqaabuni, isdhaca maalinkiisa weeye iyo isasiridda. Waman ruuxa yu'min rumeeya billaahi Alle oo wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yukafir Ilaahay wuu tirtirayaa canhu xaggiisa sayi'aatihim xumihiisa, wa yudkhilhu wuxuu Ilaahay gelin hu ruuxaas jannaatin aseedooyin tajrii ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xalayyihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinka dhexdooda abaddan weligood. Daalika arrinkaas oo janno in la isgeliyo dunuubtana la iska dhaqa ah, alfawzu libaan weeye alcadiimu ee weyn. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiihaa naarta. Wa bi'sa alla xuma almasiiru, meel loo ahaado naarta ayaa u xun. Ayib, aayaddan Ilaahay aayaadkan dhowrka ah wuxuu ku bilaabay yowma yajmacukum liyowmi aljamci, waa maalin Ilaahay uu isu kiin keenayo. Maalinkaasna waxaaba la yidhahdaa magaceeda yowmuljamci, isu keenidda maalinkeeda. Waxay culimmadu fiiriyeen oo ka hadleen maalinka qiyaame yowmuljamci maxaa loogu bixiyey. Waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu isu keenayaa uunkii hore iyo kuwii dambuu Ilaahay hal meel isugu keenaya. Wuxuu Ilaahay isu keenayaa dadka insiga ah iyo jinka ayuu hal meel qiyaamada isugu keeni. Wuxuu Ilaahay isu keenayaa samaawaadka makhluuqa ku nool iyo ardada makhluuqa ku nool. Wuxuu Ilaahay isu keenayaa qof kasta iyo wixii uu shaqaystay ayaa la isu keenayaa.
Wuxuu Ilaahay isu keenayaa ruuxii wax dulmiyey iyo kii laga gardarnaa, qiyaamada isu imaanaya. Waxaa la isu keenayaa nebi walba iyo ummaddiisaa la isu keenaya. Adigii Nebi Maxamed waa is arkaysaan maalinkaas, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la isu keenayaa qof walba iyo wixii thawaaba uu mutaystay oo ajar iyo abaal ah, qof walba iyo wixii ciqaaba uu mutaystay asagana waa loo keenoo fartaa laga saarayaa. Kullu daalika marka waxay ku tusinayaan madaxdii baa la isu keenaya iyo shacabkoodii. Waxaa muhim ah marka maalinkaas hadday isu imaanayaan qofkii la dulmiyey iyo kii wax dulmiyey, alailahay intaad noqon lahayd midka dadka dulmiya, adiga ha lagu dulmiyo, waxaagu ha kaa maqnaadee. Hadday dhacayso maalinkaas in laysu yimaado madaxweyne iyo shacabkii oo is haysta, Ilaahu waana dulmiyey, xuquuqdayadiibu meel kaga dhacay, waana rafaadiyey, waana laayey, waana dilay, Ilaahu waana barakiciyo, dhib buu noo geystay. Intaasoo qodob laga yaaba inay Ilaahay kugu dacweeyaan. Fursad fiican baad maanta haysataaye, xil hanqaltaagga iska ilaali. Ma fiicna, meel lagu degdegana ma ah. Malaayiin dad ah qof usoo istaagayo kooranaya idoorta, weliba lacag igu doorta, oo raba malaayiinkaas dadka ah canshuur laga qaadayo, xuquuq laga qaadayo, lacag lagu siinayo, deeqa la bixinahayo, waxo dhan dadka qaar laga yaaba inay dhunsadaan. Markaasaa Nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam maalinka qiyaama nadaamo iyo qoomamo inay noqon doonto. Ilaa maxaa gacanta ii geliya dadku ay odhan doonaan. Wax lagu degdega marka ma ah. Ayib, adiga camalkaagu haddaad kulmaysaa, aleylahay camal berri markaad qiyaamo tagtay aad ku faraxdeed maanta samayso. Wax kasta oo qabrigaaga markaad tagtay aan ku farax gelinaynin maanta ka taxadir, iska ilaali, ka fogow. Beenta ha sheegin, ha sinaysan, dadka ha dhicin, dadka ha laynin, dadka ha xaman, xuquuqdooda iyo xoolahooda ha dhicin, is ilaali. Intaa aan sheegnay iyo intaa kasii badanoo macaasiya markaad qabriga tagtid mugdi oo qarmuun bay kugu noqonayaan. Ilahu maxaan u sameeyo? Ilaahuna waxa kuu tari mayso. Ayib, casharkeenni xalaa waxaa ka mid ah qolo odhanaya: "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib." Ilaah wax yar maxaad waqti iisin weyda, waqtigu waa igu yari. Waxaa laga yaabaa qofka sidaa odhanaya 90 sano inuu gaaro cimrigiisa ah. Markii geeridu ku timid markaasuu ishahaabanayaa, leeyahay: "Ilaahay waqti yar isi, waqtigaa igu yar." War waqtiga kugu yar muxuu yihi? Ma dhallinyaraata? Maxaad rabtaa? Haddii xataa la siiyana meel xulu kasii dhacaya. Taasi marka waa qodob. Qodobkaasi waa waxa maalinka loogu magacaabay yowm aljamci. Yowm aljamci baa lagu magacaabay. Dalika yowmu taqaabun. Suuradda magaceeda waxa la taqaabun. Qabniga waxaa loo yaqaanaa qofka oo beeca lagu dhaco, intuu magaalada tagoo raba inuu wax soo gato, in la sabsabto, beeci lagu dhaco, lagu khayaano. Khayaano maalan waxba khayaano ma noqon karto. Biyahan magaalada waxaad og tahay qadar mucayanay ka joogaan, 20, 30, 1000 shilin baa inta la tagtaa nin dukaan jooga inta timdaa tiri maaqa wey, markaas waa 1000 shilin, so kunkiiba waa kaa furta. Waxaa ka tayarta biyaha caadi 1000 shilina ma ah. Ma u xalaal baa ninkaas inuu kunkaa siiyo in kaleeto waa masalo kaleeto, ka hadli mayno. Laakiin aleylehe nin waxaa tahay suuqii lagu soo dhacay, magaaladaad kaba u raadsatay, nin baad u timid, kabahan maaqa weye, $100,000 weeyaan buufi, 100-kii kunba miiskaa saartay, laba kaboodoo saandalaad soo qaadatay, waa dhacantaha. Macnaheedu waxa weeye marka yowmu taqaabun waxa loogu bixiyey maalinkaa markii la tago dadka ahlunaarka ah, qof walba oo makhluuqoo adduunkan jooga laba boosoo waxaa jira, midna jannada uu ku leeyahay, midna naarta uu ku leeyahay, gaal iyo muslimba. Kan gaalkaahi hadduu shaqaysan waayo oo Ilaahay rumayn waayo oo gaaloobay, booskiisii uu jannada ku lahaan lahaa hadduu mu'min noqon lahaa, mu'min baa ka dhaxlay. Marka cid ku dagtay lama arko, beec kugu dagtaye adaa waxaa tahay ruux dagan. Ha, ruux dagan adaa ah, sababtoo ah booskii jannadaad iska dayacday. Markaad booskii jannada dayacdadood bay ka bayrtay, qofkan mu'minka ahee camal fashay ee booskaagii qaatay, kuwa hadduu camal fali waayi lahaa naartaahu geli lahaana, adaa kaagii naarta lagugu daraya. Waa la isweydaarsa marka yowmu taqaabun. Waxaa kaloo taqaabun imaanaysa qofka beeca maadaama lagu dhaco uu murugoonayo, mu'miniintii macaasida samayn jirtay markay maalinka qiyaamo arkaan hebel iyo asagoo masaafo dheer u dhaxayso oo hebel uu kaa tego meel cidlaa kaaga tegey, ajar tiro badan iyo darajooyin tiro badana la dalacsiiyey, alalehay fartaa qaninaysa: alle hebel suu u shaqaystoo kale maxaan u shaqaysan waaye? Intuu qur-aan akhriyay maxaan u akhrin waaye? Intuu salaad tukaday maxaan u tukan waaye? Sidii qofka iibka lagu dhacay uu u qoomamoodo baa mu'miniintii qayb ka mid ah khayrka dhaafay xataa ka qoomamoonayaan laftirkoodu, laakiin waa waqti aysan wax u taraynin.
Waa maalin aysan wax tarayna hawshaasu. Dalika yowmu taqaabun. Waman yu'min billaahi wayacmal saalixan laga bilaabo ilaa beyjka soo socda aayaddiisa aan macnaynado wabi'sa almasiiru laga gaaro, waa tafsiil iyo faahfaahin iyo warbixin laga bixinayo maalinka qiyaama sida yowmu taqaabun ku tahay. Ha dagidda maalinkeeda seebay ku tahay? Dadkii waa kuwana labay u qaybsameen. Waman yu'min billaahi wayacmal saalixan, iimaan sax ah iyo camal suuban qofkii laga helo oo Ilaahayna rumeeyo, camal suubanna la yimaada, yukafir canhu sayi'aatihi wayudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru Khaalid fiiha abada. Wuxuu Ilaahay isugu darayaa qofkaa dhowr qodob tirso. Qodobka koowaad waxaa weeye yukafir canhu sayi'aatihi, wax allaala wuxuu xumo sameeyey qofkaas Ilaahay waa ka tirtiraya, nag waaba laga qarinayaa, waa laga tirtiraya. Xadiid baa jira fii Saxiix Muslim, qofka mu'minka ah oo qiyaamada dunuubta la imaanaya oo Ilaahay khaladka iyo gafka ka galay, Ilaahay baa kanafkiisa iyo asturkiisa inta huwiya asagoon dadka ogeysiin oon la tusin baa Ilaahay wuxuu tusinayaa dunuubtii qofkaan uu galay. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay dembigaan ma samaysa? Markaasuu le Ilaahay haa. Dembigaan ma samaysa? Ilaahay haa. Wax allaala wuxuu dunuub galay ayaa loo akhrinayaa, hal xabana inkiri maayo. Wuxuu leeyahay kurti Ilaah waa qirsanaha. Qofkaasi markuu dunuubtii wada qirto oo uu is yidhaahda alileh waa kuu dhammaatay, baa Ilaahay la hadlayaa, wuxuu leeyahay adduunyada wakhtigii aad joogtay dunuubtan aad gashay anaa kuu ceeb asturayoo waxaanu dembiya inaad gashay dadku kuma ogeyn, anaa kuu ceeb qariyey. Maantooda aakhira joogtana waa kuu dhaafayaa, orodoo jannada gal. Marka yukafir canhu sayi'aatihi, ixsaan badani wey Ilahay, cid ka ixsaan badani ma jirto. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, mar haddii dunuubtii lagaa tirtiray, wayudkhilhu jannaat, Ilaahay wuxuu gelinayaa aseedooyin aada u tiro badan, tajrii min taxtiha alanhaaru, hoosteedana waxaa qolqolaya webiyaal. Markay beertu beer tahay, biyano hoosteeda qolqolayaan wanaagsan oo aan kharash iyo biyo mida kaa gelayna, wax dabiiciya Ilaahay meesha ku abuuray, doog indhowroona meeshii ka muuqanaya. Khaalidiina fiiha abadan bale way ku waarayaan. Khaalidiina way ku waarayaan haddii la yidhi, abadan maxaa loo daba dhiga? Ereyga khuluudka ahaa Qur-aanku laba macno u isticmaalaya luqada Carabiga. Labadaa macno midkood waxaa weeye almukthu tawiilu, muddo dheer qofku inuu meesha sii joogo, walow ka bacdi haba ka tagee. Waxaa kaloo khuluudka loo isticmaalaa weligaa meel aad ku jiraysid. Maadaama labadaba khuluudka ay ka suurtowdo baa waxaa la daba dhigay abadan, oo waxaa lagu leeyahay khaalidiinta aayaddu ay sheegtay kii ka guuridda ahaa maahane, waa mid weligaa aad ku jiraysid. Horey baana waxaan usoo sheegnay qofka marka barwaaqo inta la siiya la yidhahdo waad ku waaraysaa, qalbigu ka faraxsan yahay. Laakiin barwaaqo haddii inta la siiyo aan loo sheegin inuu ku waarayo, walwal iyo walbahaar baa taabanaya. Haddii caawa masaajidkaasoo lacaga lagu siiyo oo lagu yidhaahdo furaha masaajidkan qabso, dahab baa ka wada buuxa, markaasaa waxaa kugu bilaabanaya barashar. Waa is leeda wareedhe imaamku armuqaar kaa qaata, waxaana dadoo meesha ku tukanahaya ceshahay wada sugahayaan, waa ku wada dhacahayaan. Hadday kaa wada baxaan xataa waxaa is leedahay war askar mu soo wacataa, askarta intaas ku maqan tahay arma balaayo hoos ka soo dustaa, walwal. Laakiin jannada waxa yaalla hal cabsiya ma qabtid, khaalidiina fiiha, qalbigaad ka nagidaha. Marka Abshirbacada markuu lahaa qalbigaad ka nagidaha, markay midabka qaataan carruur buu ka hadlahay. Carruurtaadiyo kuu eg markaad aragtid qalbigaad ka farxaysaa buy. Marka haddayse ku ekeenna ceeb male, ogow carruurta waa kaa midab duwanaan karaan, mushkilo male, oo awowgaaga tobnaad bay raaci karaan iyo ayeydoodii tobnaad. Maxaa weeye marka khaalidiina fiiha abadan, weligood way ku waarayaan. Dalika alfawz alcadiim. Dalika arrinkaas, arrinkee? Waa idkhaalu ljannaat wa takfiiru sayi'aat, jannooyin in la isgeliyo, dunuubtana la iska dhaafo. Arrinkaasaa wuxuu yahay fawz iyo liibaan aad u weyn wey. Halkan aayaddaani waxay sheegtay waman yu'min billaahi wa yacmal saalixan yukafir canhu sayi'aatihi, Ilaahay xumuhu ka tirtiraya. Suuradda soo socota oo Suuratu Dalaaq waxaad u fiirsataan, haa, Suuratu Dalaaq baa waxaa ka mid ah markii laga warramayey camalka suuban iyo dadka wanwanaagsan iyo howlahooda markii laga warramayey baa Ilaahay wuxuu sheegay qofkii wanaag la yimaada Ee camal suuban sameeya in xumaha laga tirtirayo. Dalika amrullaahi anzalahu ilaykum, man yattaqi llaaha yukafir canhu sayi'aatihi wa yucdim lahu ajra. Dhowr jeeraa waxaa soo noqnoqotay waman yattaqi llaaha, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Taas waa meel. Meel kaleeto, waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusra, dalika amrullahi anzalahu ilaykum, waman yattaqi llaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Marka meelaha qaarkood waxaad arkaysaa ayadoo la leeyahay Ilaahay jannooyin buu gelinayaa, laakiin takfiiru sayi'aat aysan ku jirin. Sababta halkan takfiiru sayi'aadka loo raaciyey waxaa weeye, waxaa soo horreeyay qolyo dunuub waaweyn galayoo ku haya: abasharun yahduunana, ma bani aadam baa annaga nebi noo noqon karoo na hanuunin kara? Hidaayadiina waa diidan yihiin, nebi inuu bani aadam noqdona waa diidanaayeen. Ayagii dembiga galaa waxaa la leeyahay, haddaad iimaan la timaadaan oo camal suban la timaadaan, gafkii horeo idinka dhacay yukafir canhu sayi'aatihi, Ilaahay wuu tirtirayaayo, hawshaa wuu idinka tirtirayaa subxaana. Taasina marka waa meeshaas. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari khaalidiina fiiha. Kuwa gaaloobay, aayaadka Ilaahayna beeniyey oo Qur-aanka beeniyey, ulaa'ika asxaabu naar, kuwaasi waa naarta asxaabteeda, naar Ilaahay bay gelayaan. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan oo ma ka baxayaan. Wamaa hum bikhaarijiina minhaa baan soo marray, weligood ka bixi maayaan, weligood way ku jirayaan. Waxay isku dayayaan inay qayliyaan oo Ilaahay baryaan, ma laga yeelayo. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahu naga saar, mar dambe haddaan u noqonoon ku caasino annagaa daalimiina. Markaasaa Ilahay leeyahay: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku hooga, mana ila hadli kartaan. Ilaahigii abuurtay oo arxamuraaximiin ahaa, markay arkeen inuu sidaa ula hadlay oo uu cadaabkaa ku ridahayo, bay inta Ilaahay ka leexdaan bay waxay la hadlayaan malaa'igtii. Maalik wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Maaligow, Ilaahay intaad nagala hadashid waanu baaba'anu, cadaabkii baan ku rafaadnay, hana dilo, naftu hanaga baxdo si aan cadaabka kuleylkiisa uga raaxaysano. Ayadana wanaag ka heli maayaan. Qaala innakum maakithuun, waad ku nagaanaysaana, joogaysaan, meel uga bixi maysaan. Markaasay Ilaahay haddana bala hadlayaan, waxay odhanayaan mararka qaarkood: khafif cannaa yowma min alcadaab, Ilaahu cadaabka maalin uu naga fudude, Ilaahu cadaabka naga saar ma leh. Way quusteen. Ilaahu naga saar marka may lehe, Ilaahu naga fududee bay leeyihin. Ilaahu weligaya naga fududeena ma lehe, Ilaahu hal maalin naga fududee bay leeyihin. Inay rajadoodii ku soo ururto hanala ka fudaydiyo oo yaanala ka wada saarin, maalin keliyana hanala ka fudaydiyo, mar walba yaanala ka fududayn, waxay ku tusinaysaa qalbigoodii baa dhintayoo ya'si iyo quusashay ku jiraan, waa quusteen. Marka qaabkaasi cadaabka Ilahi ugu jiraya. Cadaabkaa la leeyahay waa lagu waarayaa see weeye? Wa bi'sa almasiir. Meel qof uu u ahaado oo ku dhex nagaado oo cadaab Ilaahay ka xunay ma jiro, ma u jiro wey. Ayib, yowma wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin yajmacukum Ilaahi uu isu kiinkeenayo, yajmacukum Ilaahay uu isu kiinkeenayo, liyowmi aljamci, ilaa yowmi aljamci, isu keenidda maalinkeeda xaggiisu Ilaahay isugu kiinkeenaya. Daalika maalinkaasina yowmu taqaabuni, dagitaanka maalintiisa weeye. Dad badani ay dagmayaan, adduunkana lagu dagmaa oo ku sirmayaan, dad badan baa ku sirmaya. Waman ruuxii yu'min rumeeya billaahi Alle oo wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yukafir Ilaahay wuu dhaafaya canhu xaggiisa sayi'aatihi, xumihiisuu dhaafaya. Inuu xumaha dhaafo keliya ma aha, bal waxaynu soo marray xumihii aad samaysay laftirkoodii baa xasanaad lagugu beddelaya. Yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat, xumihii ay sameeyeen buu Ilaahay xasanaad u bedelaya. Kufrigii iimaan, macaasidii daaco, wuxuu ajar ka helu Ilahay ugu bedelay. Wayudkhil Ilaahay wuxuu gelinayaa hu ruuxaas jannaatin, adoo keligaa yahayd waxaad gelaysaa beero waaweyn, jannooyinkaasoo tajri ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaas abadan weligood.
Daalika arrinkaas oo janno in la isgeliyo la isku waariyaa, alfawzu liibaan weeye, alcadiimu ee weyn. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, khaalidiina xalayhim kuwa ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda. Wa bi'sa alla xumaa almasiiru, meel loo ahaado naar ayaa u xumaatay wey. Hiya maa wixii asaaba, maa asaaba ma dhacdo, min musiibatin wax dhibaataahi ma dhacdo, axaddan qofna kuma dhacdo way ka dhiganta, ilaa biidni illaahi, ilaahay doonitaankii maahane. Waman ruuxii yu'min rumeeya billaahi alleh, yahdi wuu hanuuninayaa Ilaahay qalbahu ruuxa qalbigiisa. Wallaahu allana bikulli shayin wax waliba caliimun midka og weeyaan. Maa asaaba, maadu waa naafiyo, asaabana waa ficil maadi, faacilkiina waa min musiibatin oo minduu saa'ida tahay, mafcuulkiina waa xadfan yaho, axadan weeyaan. Qofna dhibaata kuma dhacdo ilaa idanka Ilaahay maahan. Waxay culummadu tilmaamaan, mufasiriinta qaybo ka midihi, ayaddani waxay ka hadlaysaa gaaladaa. Waxay yidhaahdeen muslimiintu hadday Ilaahay nooga dhow yihiin oo dad qumquman ay yihiin, muxuu Ilaahay dhibaatooyinka adduunyada ku dhacaya uga ilaalin waayo? Waa iyaga xanuunsanaya oo shilka gelaya oo dhibaatadu ku dhacayso oo faqrigu ku dhacayo oo abaartu ku dhacayso, intuba waa nagu wada dhacaan. Waxay nagu dhammaanay marka waa maxay? Dhibaatooyinka o dhan ba islaamnimadu ka ilaaliso. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay dhibaatooyinka adduunkan ka dhacahayaay muslimnimo iyo gaalnimo midna kuma ma qusaysee, idan Ilaahay bay ku socotaa, Ilaahay cidduu ugu talagalayna ku dhacaysa. Ayib, masaladani waxay ka hadlaysaa, ku saabsan tahay alqadaa waalqadar, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkoo masaladaa jaangooyada Ilahay uu jaangooyey ah. Waxayna culimmadu yidhaahdaan, Qur-aankuna uu tilmaamayaa, wixii Ilaahay u qadaro qofkii ku qanca oo kula dhaqma masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ku dhacahaya sidii Ilaahay ugu talagalay ugu wanaagsanayd, Ilaahay baa qalbigiisa farxad ku abuuray. Bal Qur-aanku qaacidaduu bixinayo u fiirso: waman yu'min billaahi, imtixaanka Ilaahay oo ku dhacayo qofkii rumeeya, yahdi qalbahu, Ilahay baa qalbigiisa hanuuninaya. Carruurtaa kaa dhimanaysa oo ninkaa kaa dhiman oo xaaskaa kaa dhiman oo waalidkaa kaa dhiman oo dhaqaalaha kaa burburi oo adaa xubnahaaga iyo jirkaaga qaybo ka mida waayaya oo lagu leeyahay kansar baa ku galay, keliyaha lagaa saaro, indhaha ha lagaa saaro, ilkaha ha lagaa saaro, xubnahaasaad waayaysa qaaliga ah, beerkaad laadahay. Waxaad ogaatay waxaan intaan Ilaahay uunkan ku keenin adduunkan inuu Ilaahay kuu qadaray inaad mari doontid. Farxad baad dareemaysaa marka. Khalaas, yahdi qalbahu, Ilaahay buu qalbigiisa yaa u hanuuninaya. Ayib, mar hadday sidaa tahay khayr bay kuu tahay. Waxaana nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka mu'minkaahoo kaleeto arrinkiisu inuu la yaab yahay. Mu'minka wuxuu nebigu leeyahay hadday dhibaata ku dhacdo qofka mu'minkaa wuu sabrayaa, sabarkiibuu ajar ka helin. Marka hadday ku dhacdo wax farxad geliyo uu helana wuu shukrin, shukrintiina ajar buu ka heli. Qof marka hadduu dhiban yahayna ajar u qoran yahay, hadduu faraxsan yahayna ajar u qoran yahay. Muuminka bas baa la helaa, qof kale oo hawshaa la wadaaga ma leh. Sidaa awgeed baa nabigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay nin ilmo ka dhinteen. Markaasuu wuxuu leeyahay qofka ilmuhu markay yarkahay ka dhintaan, malaa'igtaa Ilaahay su-aal weydiinaya asagoo wax walba Ilaahay garanaya: addoonkayga ilmihiisii yaraa miyaad ka oofsateen oo ka disheen, nafta ka soo qaadeen? Markaasay leeyihin haa, laanna asaga Ilaahay amray. Wuxuu leeyahay aqabadtum hamarata fu'aadihi, ma qalbigiisa mirihii ku yaallaad ka soo qibdootoon oo ka soo jarteen? Markaasay leeyihin haa. Su-aal buu Ilaahay malaa'igta weydiinayaa: maada qaala cabdii? Markii qofkiisi uu jeclaa uu waayey, addoonkaygii muxuu yidhi? Markaasay malaa'igtu waxay leeyihiin xamidaka wastarjaca. Qofkaan qof baa ka dhintay, xubintiisii qayb ka midu waayey. Markaasuu wuxuu leeyahay alxamdu lilah wastarjaca, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuunna waa yidhi. Ilaahay baa marka malaa'igtii la hadlayo wuxuu ku leeyahay ubnuu lahu beytan fi ljanna, qofka noocaasa guri jannada uga dhisa, samuuhu bayt alxamdi, gurigii ma haddana ku magacaabo, magacaa uu bixiya waa guri jannada ku yaalla, magaciisana Ilaahay uu bixiyey.
Malaa'igtanu ay dhistay oo Ilaahay uu amar ku siiyey. Maxaa lagu helaa? Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ood ku sabartid. Xanuunadan adduunkan ku soo marayaay ha sharaysan, waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa lagu dhaafaa dunuubta xanuunka, sida nabigeennu uu sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Laba mid un baadna udhexaysa haddaad mu'min tahay. Xanuunkan ku haya haddaad ku sabartid, laba mid baad udhexaysaa. Horta dembiguu kaa dhaafaya, laftirkiisaa dembiga lagaaga dhaqayaaba. Qandhadan iyo koroonahan iyo xanuunkan iyo malaariyada iyo qabowga iyo tiibirjada iyo waxa weeyaan kansarka iyo dhiigkarka iyo sonkorta, kulli xanuunkan ku haya waa dembi dhaaf. Haddii aad ka buskootid, waxaad buskoonaysaa adoo dembigii lagaa dhaafay, caafimaadna helay. Soo okay maa marka haddii dembigiina lagaa dhaafay, caafimaadna heshay, nolol cusub baaba kuu bilaabatayba. Haddaad xanuunkii u dhimatidna, waxaad dhimanaysaa adoo dembigii lagaa dhaqayo, jannadaad hore ka gelaysa. Laakiin ka warran haddaad tahay nin xanuun xun baa idaba dhigtay, maalan isagala ah, raggaan isku filka ahay magaaladaasay wada marayaan, waa wada 20 jir, laakiin aniga xanuun unbaa idaba dhigtay. Aabbahay baa qabi jiray, aabaha aabihiis buu xanuunkii u saaray, aabihiis buu eed u haystaaba. Ha xanuunkan fir weeyu kule, ayeydii baa saa ahaan jirtay. War ayeeyana dembigeeda Allaha dhaafo, adigana dembigaa lagaaga dhaafaya. Ku sabaro, ku adkayso, adkayso oo sabaro, u dulqaado. Waxba ha codsanoo Ilaahu xanuun ii keen ha odhan, laakiin markuu kugu yimaado sabaro, adkayso, u dulqaado, alxamdu lilaahi dheh. Dadku waxay ku arkayaan qof waalanba adoo xanuun ku hayo, alxamdu lilah lah, war ninka waa waashayba, waaba xanuunsan yahay, alxamdu lilahi buu leeyahy. War ajar buu ka helayaa oo dembi dhaaf bay u noqon oo jannuu ku gelayaa, alxamdu lilah dheh. Qalbigaagana waxaad ogaataa hawshan inaan waxba laga bedeleen. Si kastood u taxadartid, wax kasta oo ijraa'aad iyo baaritaana aad u mari lahayd oo u taxadari lahayd, wax kastoo xanuunada keenana aad isaga ilaalin lahayd, xanuunkaas inuu kugu dhaco Ilaahay baa qadaray asagoon adiga ku abuurin. Qalbigaaga markaa taa ka buuxisid, qaacidadii waxaa kuu soo hormaraysa markaas aan soo marro: likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa ataakum. Wixii ku dhaafayna ka murgi maysi. Waxaa laga yaabaa inaad meel isu soo sharaxdid, shaqaa la helay, markaasaa dad badan isu soo sharaxaan shaqadan, waad ku guuldarraysata. Dadka qaar baa laga yaabaa toddobaadyo inaysan soo kicin oo guriga jiifaan, xanuun baabiyo isku daldalahayaan. Laakiin haddaad aamini lahayd, ka waran oo odhan lahayd calaf baan ii kelin. Gabar baad doontay, waad heshiiseen, gurigii markaad tagtay oo reerkeeda tiri hal isiyaa, laguu diiday. Haddaad markii tare waa waalanaya, ka hor adoo isla hadlayo sheekaysanaya magaalada lagugu arko, waa khalad. Waxaa tirahdaa calaf baan ii kelin, khalaas. Mashaakil badan baa kaa degaya qadarka Ilahay iyo qadaha Ilahay markaad rumaysid. Sidaa awgeed bay waxay culimmadu yidhaahdaan, qofku markuu qadaha iyo Ilaahay qadarkiisa rumeeyo, wuxuu ku noolaanayaa hanuun, wuxuu kaloo ku noolaanayaa raalli ahaansho. Ilaahay wax allaala wuxuu u qadaro uu raalli ku yahay. Wuxuu ku noolaanayaa liibaan, qalbigiisu wuxuu ka dareemayaa farxad. Laakiin markuu taa ayadaa waayo, ciriiri iyo dhibaato iyo eejeegasho iyo waxa weeyaan Ilaahay oo ula tirsanayo leeyahay maxaa saan igu gashay, dhibaato ka bixi maayo, ajarna heli maayo, wixiina dhaafe xanuunkii ku dhaciyey. Waxaa laga yaabaa care Ilaahina inay la socoto subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed bay culimmada qaarkood waxay yidhahdeen ibtilaha iyo adduunkan imtixaanka ka dhacahayaa waa wax Ilaahay uu qadaray. Kow, qadarka Ilaahay in la rumeeyaana waa waajib. Inaad qadarkii Ilaahay rumaysayna midhaha ka dhalanaya waxa weeye Ilaahay qalbigaaga hanuun inuu geliyo. Waman yu'min billaahi yahdi qalbahu, Ilahay baa qalbigiisa hanuuninaya. Marka ku sabar Ilahay qadarkiisa iyo qadihiisa. Maa asaaba kuma dhacdo min axadin qofna, axadan qofna, min musiibatin bay ka dhigantay. Axaddan waa mafcuulkii xadfan. Min musiibatin wax dhibi ilaa biidni illaahi, Ilahay idankiisa maaha. Dhib kastoo kugu dhacaya Ilahay baa kugu qadaray. Ayib, waman ruuxii yu'min rumeeya billaahi alle oo imtixaankaa ku dhacahaya, Ilaahay baa qadaray. Qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaahay baa qadaray, waxba kamaana bedeleen, Ilahayna wuxuu rabuu samaynaa. Yahdi, Ilaahay wuxuu hanuuninayaa qalbahu, qofkaa qalbigii. Wallaahu allana bikulli shayin wax waliba caliimun alle og weeyaanoo wuxuu alle og yahay qofka qadarka ku sabraya oo hanuunka mudan iyo qofka qadarka aan ku sabraya, Ilahay labada wuu kala yaqaana. Wa atiicuu, ateeca Allaaha alle, wa atiicuu yeela alrasuula rasuulka. Fain tawallaytum, haddaad jeensataan oo iimaanka Ilaahay iyo rasuulkiisa aad rumayn lahaydeen ka jeensataan, fa innamaa calaa rasuulina, Rasuulkeenna dushii waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad. Aayaddani waxay ka hadlaysaa tii ka horreysay ayay munaasabo la leedahay. Aayaddii hore waxay sheegtay maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah, dhibaato adduunkan ka dhacdaa ma jirtee qof ku dhacda ilaa idan Ilaahay iyo doonid Ilaahay bay ku dhacda. Dhibaatadii hadday dhacdo, Ilaahay wuxuu jideeyey dhibaatadaa in lagu sabro oo lagu dulqaato. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuulana macnaheedu waxaa weeye dhibaatadii kugu dhacday yayna kaa mashquulin inaad Ilaahay rasuulkiisa atiicdid. Dad baa laga yaabaa dhibaato yaro hadday ku dhacdo masaajidda inuusan imaanaynin, ma imaanayo. Ha, qof baa ka xanuunsaday, qof baa ka dhintay, waxaa lagu leeyahay toddobaad ma soo bixinoo gurigu jiifaa. Qofkii xanuunsanaana ma hayee garo, kii dhintayna dhimay. War jamaacadan waad ku tukan jirtay, musiibadan kugu dhacday khayrkii iyo wanaaggaad horay u samayn jirtay yayna kaa mashquulinin. Inay masaa'ibka iyo dhibaatooyinka kugu dhacayaa Ilaahay diintiisa iyo daacadiisa kaa leexiyaan bay aayaddu diidan tahay. Waxayna ku faraysaa dhib kastoo kugu dhaca daacadaada iyo xiriirkaada Ilahay lalahayd sidii usii wado. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuul. Fain tawallaytum, haddaad jeensataan oo Nebi Maxamed inaad adeecdaan oo rumaysaan ka jeensataan, waxaad ogaataan jeensashada aad jeensateen iyo yeelitaankaad yeeli lahaydeen Ilaahay waa isugu mid. Macnaheedu isku mid waxaan ka wadnaa, midna Ilaahay wax ugu tari maysaan, midna Ilaahay ku dhibi maysaan. Fa innamaa calaa rasuulina albalaaqu mubiin. Rasuulkeennana xilkiisu wuxuu ahaa gaarsiin cad dadka inuu xaqa gaarsiiye, inuu iimaanka idinku qulaamiyo oo maskaxda idinka shubo, idinku qufulo suusan u fakan iimaanku. Awood Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wa atiicuu yeela Allaaha alle, wa atiicuu yeela alrasuula rasuulka. Masaa'ibtu yaysan daacooyinka Ilaahay idinka mashquulin. Fain tawallaytum, haddaad jeensataan oo daacada alle iyo tii rasuulka ka jeensataan, fa innamaa calaa rasuulina, rasuulkeenna dushii waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad. Allaahu alle laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahan. Wa calallaahi alla dushiisa oo keli ah falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniinta ah. Aayaddaani qodobka koobaad waxay kaga hadlaysaa towxiidka iyo cibaadada oo Ilaahay waa macbuudka xaqa ah ee keligii mutaystay in la caabudo, rabbi ahaan loo caabudo. Mu'miniintana amar waxaa lagu siiyey Ilaahaygaas waaxidkaahee weyn Allaha inay tala saartaan oo ictimaadaan oo cuskadaan oo howlahooda Ilaahay ay u dhiibtaan, ayagoo weliba shaqaysanaya oo asbaabtii la imaanaya. Allaahu alle laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Wa calallaahi alla dushiisa oo keli ah falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, inna min aswaajikum xaasaskiinna waxaa ka mid ah iyo wa awlaadikum carruurtiinna caduwan kuwa col iyo cadow idiin allakum idinka, ee faxdaruuhum ka digtoonaada. Wa in tacfuu haddii aad cafidaan, wa tasfaxuu aad ka jeensataan, wa takfiruu aad dhaaftaan, fa ina allaaha alleh gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Innamaa amwaalukum xoolihiinna iyo wa awlaadukum carruurtiinnu fitnatun imtixaan bay idin yihiin. Wallaahu allana cindahu agti waxaa ku sugnaaday ajrun abaal cadiimun ee aada u weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu inna min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Dadka iimaanka laga helayow, xaasaskiinna iyo carruurtiinna waxaa ka mid ah kuwa cadow idiin ah. Maxaa laga wadaa? Laba macno labadaba faham. Macnaha koowaad waxaa weeye carruurtoo dhan iyo xaasaskoo dhan maahane, waa carruuraha qayb ka mid ah iyo xaasaska qayb ka mid ah. Xaasas markaan leenahay dumarka keliya maahane, ragguna waa la midoo gabdhaha raggooda, gabdhaha qayb ka mid a raggoodu cadow bay u yihiin. Gabdhaha qayb ka mid a raggooda cadow u ah, raggana qayb ka mida dumarkooda cadow u ah. Marka aswaaj waa lamaane, raggiiyo dumarka waa ka suurtooda ee ha ku fasirinoo keliya ha u qaadan dumarka keliya xaggooda cadaawaddu inay ka imaanayso. Taas waa qodobo, waa qayb ka mid oo kulligood ma aha. Qodobka labaad, cadownimada la sheegayo nacayb qalbiga ma ahane, waxaa laga wadaa waxa qaabka ay kuula dhaqmayaan baa waxaa ka imaan wixii cadowgu kugula dhaqmi lahaa.
Dhaqanka ay kuula dhaqmeen carruurtaada iyo xaasaskaaga qayb ka mid ah waxay noqon sidii cadowgu kuula dhaqmi jiray wax la mid ah inuu ka soo fulo, laakiin laga yaabo inaysan nacayb iyo cuqdad midna kuu qabin oo qalbigooda kuu fiican yahay, adiguna aadan nibcayn. Inay hawshu xaasaskoo dhan aysan wada ahayn iyo dadka isqaboo dhan ee qayb ka mid ay tahay, waxaynu ku soo marnay dadka awlaadda iyo xaasaska qayb ka mid ah: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Cibaaduraxmaan baa waxay Ilaahay ka baryi jireen in caruurtooda iyo xaasaskoodu ay noqdaan wax ishaadu ay ku qabowdo. Hadda qof ishaadu ay ku qabowdayso oo daacada iyo wanaagga uu samaynaya aad ku ilqabowsanaysid, cadow kuu noqon maayo. Marka mintu waa tabciidiyo, min aswaajikumta la sheegayo wa awlaadikum waa qayb ka mid a awlaadda iyo reeraha. Cadowtinimada la sheegayana waxaa weeye hadday carruurtaadii iyo xaasaskaagii ama carruurtaadii iyo gabadha ninkii qabay ay sababaan macaasi inay kugu ridaan ama daacooyin aad samayn kartay ay kaa waxa weeyaan reebaan, cadowtinimada halkaasay ka imaanaysa. Tusaale ahaan, wuxuu nabigeenu sheegay: alwaladu mabkhalatun majbana. Ilmaha la dhalay wuxuu waalidka u sababaa bakhaylnimo, wuxuu kaloo keenaa fulaynimo. Meeshii geesinimo iyo horu socod iyo jihaad laga rabay, waxaa laga yaabaa carruurta inuu kula: "Aabbayaad nooga tagaysa haddaad dhimatay, hooyo waa la dumaalahayaa." Anna atira wallahi intii islaanteyda la dumaali lahaa, diintan Ilaahay gargaar waayi mayse, aan waaye sii joogo walaalaha reerka aan badiyo, khalaas. Waxaa laga yaabaa meeshii laga rabay in la wax la bixiyo inay ku yidhahaan: "Aabe, annagaaba baahanba, maxaad wax u sadaqaysanaysaa?" Ninbaa ii sheegahaya oday ah, waxaan joogaabi Denmark, carruur buu dhala. Marka carruurtaydii marka iyo anugu isku dhaqan man bi, anugu oday Soomaaliyeed baan ahay, carruurtiina ummad kale iyo qaarumo kale la nool yihiin. Waxay maalin walba arkaan oo lacag diraya. Xaggee u diran? Aayaday. Aaye ma yaqaanaanba. Xaggee u dirin? Ayeyday. Xaggee u dirin? Ina abtigay. Marka mar walba ay qabsanayaan: "Lacagtan annaga u baahan, aabbana sii, waa maxay ciddaan u diraysa?" Wuxuu yidhi: "Kuwa haddaan ka dhinto, ma u malaynaysaaba dadkii aan xiriirin jiro, aan ku xirraan jiray inay xiriirayaan? Waa maya, maya waay." Marka carruurtii qayb ka midi marka wixii aad bixin lahayd bay kaa hor istaagayaan, ama adayba waxay kugu beerayaan bakhaylnimo. Ayadoo wax lala baxaayo ayaad waxaa is leedahay: "Maya, carruurtaada wax u reeb." Inaad wax u reebtid dhib male, laakiin wax la bax. Taasi marka waa qodob. Nabigeenoo maalin khudbaynaya oo mimbarka saaran oo ummaddii muslimiintahay dadka ugu khayr badnaa hortaaganoo saxaabadiisa ah baa masaajidka waxaa soo galay Xasan iyo Xuseen. Waa laba wiil, waa laba saxaabi, awoowuu u yahay Nabi Maxamed oo Faaduma binti Rasuulillahi baa dhashay sal lla alay slam. Khudbadii nebigu uu waday intuu hakiyoo joojiyey oo labadii cunug soo qaatay buu aayaddan akhriyay: Inna min awlaadikum, inna min aswaajikum awlaadikum caduwan lakum. Haa, markaasuu nebigu saxaabada wuxuu ku leeyahay: "Anoo khudbada ka jiraan kuwaan arkayoo waan u soo degay." Bi waa ishayn waayey nebigu sal alla alay wasalam, wuuna u naxariisanaya ayaga. Marka awlaadaadu hadday daacada Ilaahay kaa mashquuliyaan, Nabi Maxamed kamaysan mashquulin, wuu soo qaaday, naxariis waalidnimo u muujiyey, mimbarkiisiibuu ku noqday, waana dhammaystira. Laakiin adiga iyo aniga hadday carruurtu salaadihii kaa reebaan oo mararka qaarkood ay ku yidhahaan: "Aabba, maanta waa soonqaad, laakiin annaga aabbahay waa ku haysanaa, nala cuntee," oo aad la cuntaysi, oo ay ku yidhaahdaan: "Gaajaana haysee, adaanu ku xoogsanayn oo ku fiirsanayni," oo intaad xanaaqdo qori qaatay isbaara dhigatoo tiraahda: "Keena dadka moobeelada," oo moobeelada aad ka soo qaaday carruurtii aad ku korinaysa, oo islaantu ku tiraahda: "Facaa wuu shaqaystaa, shaqayso." War hadda xagee ka shaqaystaa? Shaqa la waayo. War meesha doonta ka shaqeeyo, kacay ku tiraahdo, oo aad tirahdo waxay taasu fahantaan fahmi waayo, toorrey qaato, dadka toorrey soo geliso, lacag xaaraan aad u keentay. Kuwa noocaasoo macaasida ku tiimbiyey cadow Ilaahay bay cadow bay kuu noqonayaan. Marka dhankaa marka laga fiiriyo, ee ha u qaadanin in lagu leeyahay dumarka iyo ciyaalku col bay idin yihiin, iska ilaaliya, oo tira wallahi Qur-aanka ku arko islaantaada aad necib tahay oo carruurtii aad necib tahay. Ma aha taa wax laga hadla. Cadaawad qalbiga maaha wax laga hadlahayee, sida ay kuula dhaqmahayaan iyo dhaqankaana dhibkaasu ka imaanaya, taasaa ka imaanaysa. Marka haddii la yidhi ilmahaagii iyo xaaskaagii cadow bay kuu noqonayaan, qayb cadowga ka mid ah asxaabta iyo aqaaribida kale fog, maxaad u malaynaysaa kuwa ku mashquulinaya, masaajidda ku garab marinaya, khayrka kaa jiidaya, habeenka aad la dhafraysid, macaasida iyo cayda kugu soo jeedin, miyaysan cadow kuu ahayn? Adiguna aad leedahay saaxiib weeyaanoo xabadda mooskaha kala goosanaa. Xabadda mooskaa kala goosate, laakiin intaasoo macaasiyaad isla samayseen, qiyaamadana dadka isugu necbaad noqon doontaa. Ayib, haddii ay sidaasi dhacday, marka koobaad digtoonow, is ilaali in ay xaaraan kugu riddo xaaskaaga Ama xaaskiiyay ninkaagu uu xaaraan kugu rido, ama ninka ilmihiisu uu xaaraan ku rido, ama gabadha ilmaheedu uu xaaraan ku rido, waa in la digtoonaado. Kow, wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu, haddaad cafidaan oo khayraadka reebitaanka idinka reebeen iidaan waxaa weeyaan ku ciqaabin ayagii, watasfaxuu luqunta aad ka dadabtaan oo wax badan oo aad ka maqlaysaan oo aad is leedahay cibaadooyinkay kaa reebayaan oo afkooda ka soo baxaya aad ka indhalaabtid, watakfiruu aad dhaaftaan oo khaladka idinka galeen iyo dunuubta idinka galayaan bani aadamkaan iska dhaaftaan, fa ina Allaha gafuuru raxiim, Ilahay waa idin dhaafaa. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, caruurtiinna iyo xoolihiinnuba waa fitna iyo imtixaan. Waa la idinku fiirinayaa marka imtixaankaasoo xoolihii aad heshay iyo caruurtii aad dhashay Ilaahay haddaad uga shukriid, waddo saxana aad marisid, fitnadii waad ku guulaysatay. Wanabluukum bishari waalkhayri, Ilahay Qur-aanku ku sheegay, khayr iyo wanaagba waa idinku, sharba waa idinku imtixaamaynaa, fitna yaa laydinka dhigaya. Haddii marka caruurtii tarbiyadooda aad ku hagaajisid, Ilaahay ugu shukrid, alxamdulilah tiraahda, Qur-aankii bartid, diintii bartid, salaadii bartid, khayraadka kusoo xirtid, xoolihii si wanaagsan u adeegsatid, Ilaahay uga shukridid, Ilahay waa ku imtixaanka waad ku guulaysatid. Laakiin maca daalika caruurtaada iyo xoolahagaba Ilahay wuxuu ku leeyahay wallaahu cindahu ajrun cadiim. Wax caruurtana ka fiican, xoolahana ka fiican oo Ilaahay agtiisa yaallaa jiro ajar ah. Ajarkaasi wuxuu ku fiican yahay kaa dhammaan maayo, weligii wuu kuu jiri, laakiin carruurtii xoolo waa kaa dhammaanayaan ama adaa ka dhimanaya. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, inna min aswaajikum lamaanayaashiina waxaa ka mid ah iyo wa awlaadikum caruurtiinna caduwan kuwa cadow idina lakum idinka, ee faxdaruuhum ka digtoonaada. Wain tacfuu haddaad saamaxdaan, wa tasfaxuu aad ka jeensataan, wa takfiruu aad u dhaaftaan bani aadamka khaladka idinka galaya xaaska ilmahaaga, fa ina Allaha alle kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Innamaa amwaalukum xoolihiinna iyo wa awlaadukum caruurtiinnu fitnatun fitne ayay idin yihiin, waa idin mashquulin, umuurihii aakhire idinka mashquulin. Wallaahu alle cindahu agti waxaa ku sugnaaday ajrun abaal cadiimun ee weyn eh, ajarkaa weyn ha isaga dayicinina waxaa fitnada ah. Fattaquu llaaha alla ka baqa, fattaquu ka baqoo iska jira Allaaha alle maa inta istadactum aad kartaan, wasmacuu dhagaysta waxaa la idin farayo, wa atiicuu yeela, wa anfiquu daacooyinka Ilaahay ku bixiya khayran wax khayr u ah lianfusikum naftiinna. Waman yuuqa qofka laga dhowra shuxa nafsihi naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. In tuqriduu haddaad daymisaan Allaaha alle qardan dayn xasanan ee wanaagsan, yudaacif Ilaahay wuu laalaabayaa hu dayntii lakum idinka, wayakfir wuu dhaafayaa lakum idinka. Wallaahu alle shakuurun alle shukrin badan weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Caalimulghaybi huwa alle caalimulghaybi waxyaalaha maqan allaha og weeyaan ee ku cilmi leh, washahaadati iyo waxyaalaha loo jeedo. Alcasiizu huwa alle alcasiizu allaha xoogga badan weeyo mulkigiisa ku xoog badan, alxakiimu ee maamulka wanaagsan ee farsamada iyo wuxuu qabtay ku mahadsan wey. Fattaquu llaha ma statactum. Alle Ilaahay naxariis badana, takaaliif buu ina saara, awaamir buu ina siiyey, waxbuu inaga reeba. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Ilaahay waxaad ka baqdaa intaad awoodid oo keliya. Waxay aayaddaani khasisaysaa aayaddii ahayd ittaqullaaha xaqa tuqaatihi, Ilaahay cabsidiisa dhabtaa ka baqa. Oo maxay noqon kartaa cabsida alloo dhabta ah? Fattaqullaha ma statactum. Wuxuu nabigeennu sheegay idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, haddaan amar idin siiyo intaad awoodaan kala imaada, waxaadan awoodin Ilahay kuma haysto. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Tusaale ahaan furuucda shareecada, salaad baa inagu waajiba hadda waqtiga cishaha la jooga. Waxaa asal ah in istaag lagu tukado, soo saas ma? Haddaad awoodi weydid inaad istaag ku tukatidna waa alla ka baq. Haddaad istaaggii awoodi weydid, ama awood ama ha awoodina, istaag baa lagaa rabaa lagu odhan maaye. Fattaqullaaha ma statactum, intaad awoodaan Ilaahay ka boqo, waad fariisanaysaa, sababto ayadaad awooddaa. Haddaad fadhigii awoodi weydid, fattaqullaaha ma statactum, dhinacaad intaad dhulka dhigtid baad tukanaysaa. Dahaaradii weysadu weymo, biyaa la rabaa inaad ku weysaysatid.
Biyihii baad weyday ama biyihii waad haysataaye, wax biyihii kuu diidan baa meeshaan yaallo oo haddaad isticmaashay jirkaaga waxa weeyaan waxaa kugu xiran kamo iyo ama jirkaa booga ku aho, waad ku dhimanaysaa. Fattaqu llaha ma stadactum, biyihii iska daayo, boorayso, gabagabayso. Soonku u imo, bishii Ramadaan in la soomaa la rabay, waad awoodi weyda soonkii. Fattaqu llaha ma stadactum, iska afur, waxaaga iska cun, dib ka soo qallee. Ayadiina waa awoodi weyda, xanuun jira ama waa yeelnimo jirta, cuntaad iska bixinaysaa. Fattaqu llaha ma stadactum. Xajkii uu imow, man istadaaca ilayhi sabiilan baan suurat waxaan kusoo marray Caali Cimraan baaban kusoo marray. Walilaahi cala naasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, qofkii awoodo unbaa xajinaya. Khalaas, fattaqu llaha ma stadactum. Xumaataad aragta inaad dadka ka reebtaad rabtaa, qadar intee leeg baad ka reebin? Istidaacadaaday ku xihanta. Haddaad gacanta awoodi, gacanta ku qabo xumaatadiyo suuli. Haddaadan karin, carabka ka sheeg, qalbiga ka nac. Fattaqu llaha ma stadactum. Meel walbay kuu gelaysaa. Marka waa qaacida qur'aaniyo qur-aanku ina barayo, takaaliifta Ilaahay ina saaray waa waxaynu awoodo. Waxaadan awoodin Ilahay kuma dirin. Wax allaala waxaan ka tagnay marka wax badan oo anu awoodnaa ka mid ah qur-aankaan akhrisano, salaadu aan tukanno, dhowrsoonida aan xaaraanta iska ilaalino, kulli waa awoodnaa. Waxaad awoodid buu marka Ilaahay kuu diraye, Ilaahay ha ka been sheegine, is ilaali. Qaar ba wax koran waa iska dayn laha balwadda, ma dayn karo, beentaa waa dayn kartaa, si toosaad u dayn kartaa. Suu balwadda u cunaya bisha Ramadaan dhalan afku qabsana, maqribku arkaysa asagoo meelaha sigaar la taagan. War haddaad 12-kii maantayta ka soomanayd, raganimadii maantao dhan kuu diidaysay alla kacabsiga, maxaa maqribkii kaa siibay? Yaa kugu irbad suna kugu dhufto kaa siibay? Waad awooddaa. Shaydaanka marka wuxuu ku leeyahay ma awoodid, ma awoodid. Wuxuu ku leeyahay waddankan waa inaan ka tago. War adoon ka tegin baa iska dayn kartaa. Fattaqu llaha ma stadactum. Ayib, wasmacuu wa atiicuu. Waxaa la idiin sheegaya intaad dhegaysataan, weliba waxaad u diyaargarowdaa waxaasaad maqashay inaad ku dhaqantid oo aqbashid. Wa atiicuu, khayrkana yeela. Wa anfiquu, wax bixiya. Maxaad bixin? Waxaad bixin lahayd meesha lama sheegin. Wax allaala waxaad awoodidoo khayra bixi, waqtigaaga bixi, cilmigaaga bixi, xoolahaaga bixi, waxa weye maskaxdaada iyo maankaaga bixi, waxaad qori kartid bixiyo wax qor. Ilaahay awooddaa uu ku geliyo khayraadka ah oo Ilaahay uu ku siiyey iyo aqoonta iyo hantida iyo dhaqaalaha, kulligood khayrka uga faa'iidayso. Wa anfiquu, bixiya. Shaygaa aad bixiseen baa khayr idiin noqonayo, naftiinna u khayr badan. Waxbixin haddii laga hadlay, nafta waxaa ku lamaan wax layaa bakhaylnimo. Shaydaanka wax ku leeyahay maya, waxaa la bixi. Maxaa adiga xil ku saaray? Yaa nebi kaa dhigay? Yaa wax kuu dirsaday hawshaa? Maxaa yaa kuu magacaabay? Yaa ku dirsaday? Maadaa isqorahaya? Balow shaydaan kuu akrinaya, ha yeeli. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftiisa bakhaylnimadeeda kuwa laga ilaaliyo, kuwaasaa liibaanay. In tuqridullaha qardan xasana, Ilaahay haddaad deymisaan dayn wanaagsan, oo Ilaahay daynta uu kaaga baahanya maxay tahay? Waxba kaagama baahna. Waayahay, waxaad la baxaysay dayn maxaa loogu magacaabo? Waxaa loogu magacaabay haddaad dayn qaadatid, dee waajib waxaa kugu ah inaad dayntii iska celisid. Ilaahina aayaddan wuxuu ku tilmaamayaa haddaad Ilaahay wax ula baxdaan dartiis, Ilaahay wuxuu asagu isku laasimiye inuu wixii idin siiyo weliba wax ka khayr badan. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Wax allaala waxaad bixisaanoo shay, ama ha yaraada ama ha weynaadee, Ilaahay baa bedel idin siinaya. Weliba Alla inta wax bixisa midka ugu khayr badan wey, khayru raasiqiin waa, khayru raasiqiin waa. Wuxuu ku siiya kaa goyn maayo, adoo weliba wax kaa khaldan yihiin buu wax kuu saxayaa. Sida awgeed waxaad la baxday Ilahay wuxuu ku leeyahay yudaacifu, weliba waa labalaabaya. Wixii aad la baxday wax ka laalaab badan, adcaafan kaiira ah ayuu ku siinaya ajar ah. Intaa keliya maaha, wayakfir lakum, dunuubtiinana waa dhaafi. Intaa keliya maaha, wallahu shakuurun xaliim. Shakuur waxaa weeye wax yaroo camal aad la imaan, wax badan ajar ku siinaya. Salaadda cishaha tukanaysaa waa 4 ragcadood, 10 daqiiqa ka yar baa laga yaaba inaad ku tukatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu kuu qorayaa laga yaabaa 40 salaadood ajarkood wax leeyahay. Marka waa camal qaliiloo yar iyo ajar kaiiroo tiro badan. Shakuur weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaliim weeyaan, alla dulqaad badan oo adoo caasinaya oo khaladaad galaya oo uu awoodo inuu dhulka kula gooyo oo calaamo kaa ifiyo buu ku arsaaqaya oo caafimaad ku siinaya oo dhaqaalo ku siinaya oo uusan ku ceebeynayno, weli kuwa asturaya. Wayacfuu can kaiir. Alla dulqaad badan weeye, ciqaabka kuusoo dedejin maayo. Aqoontiisa waxaa ka mid ah caalimulgeyb. Qeybka maanta waxaa loo jeedaa wax kastoo inaga qarsoon Ilaahay waa ogyahay. Washahaadatina wax kastoon u jeedna Ilaahay waa ogyahay.
Casiiz weeyaanoo waa alle mulkigiisa iyo boqortooyadiisa cid ku haysataa aysan jirin. Cid weligeed maaragtay ku haysa cirka iyo dhulka anaa leh ma jirto, cid sheegan karta male. Alle xakiima weeyaanoo waxa uu sameeyey si wanaagsan u sugay oo u hagaajiyey. Fattaqullaaha, alla ka baqa, maa muddada istadactum aad kartaan, intaad awoodaan. Wasmacuu, waxa la idiin sheegaya dhagaysta. Wa atiicuu, yeela alle iyo rasuulkii. Wa anfiquu, bixiya, khayran, wax khayr idiin ah, khayran khayr waa lianfusikum, naftiinna, ama khayran la yidhaahdo wa anfiquu, bixiya, daacada wax ku bixiya, khayran lianfusikum, yakun wuxuu ahaanayaa bixinta aad wax la baxdeen khayran mid u khayr badan lianfusikum, naftiinna, oo khayran markaas kaana iyo ismigeedii meesha ka maqan bay khabar u noqonaysaa. Waman ruuxa yuuqa la ilaaliyo, laga dhowro, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Waxay rabeenna waa heleen, waxay ka baqayeenna way ka badbaadeen. In tuqriduu, haddaad daymisaan, allaaha alle qardan dayn xasanan ee wanaagsan, yudaacif, Ilaahay wuu laalaabayaa, hu dayntii, lakum idinku idiin laalaabaya. Macnaheedu waa maxay? Wixii Ilaahay dartii aad ula baxday buu ajarkeeda Ilaahay kuu laalaabayaa. Wax aad la baxday oo khayr ah oo wanaag ah, waxa ugu yar oo ajaroo lagaa siiyo, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha wey, 10 jeeraa lagu labalaaba. Waxa ugu badan oo ajaroo lagu siiyana Ilaahay mooye cid garanaysaaba ma jirto, adcaafan kaiira. Ayib, wayakfir, wuu idiin dhaafayaa, lakum idinka, wallaahu alle shakuurun, alle shukrin badan weeye. Aad buu u shukrin badan yahay. Wax yar baad la imaan, aad buu kugu shukrinaya. Xaliimun ee dulqaad badan, caalimulghaybi, waxyaalaha qarsoon allaha ku cilmila weeye, iyo washahaadati, waxyaalaha muuqda, alcasiizu, allaha qaalibkaa weeye oo adag, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi.